Qaladaad waaweyn oo ka dhacaya doorashada Koonfur Galbeed ka socota, taasi oo aanan saamaxaynin in sidii dimuqraadiga aheeda loogu talagalay doorashada ay ku sii socoto, oo khatar ku keeni kara habsami u socodka doorashada. Laakiin waxaan doonaynaa inay doorashada sidii loogu talagalay u dhacdo. Haddii waxa sii socdaa ay sii socdaan, annaga ka xisbi ahaan xorriyadaan u leenahay, dimuqraadiyadeena ka mid tahay inaanan sii wadi karin. Siiba 24-ka saac ugu dambeysay qaladaad waaweyn oo doorashada wax u dhimi kara oo halkan ka jira, oo haddii aan la xalinne aysan suurtagal noqonaynin inay doorashadu sii socoto, maaragtay xisbiga Sincadna uu kasii qayb qaato. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysimo dambe lahaw. Annaga caawa waxay naga tahay afeeftii hore, mana kusii socon karno. Waxaan u malaynayaa brobagandooyin hore ee iskaga jiray oo ahaa in axsaabtu ay yihiin jilayaal. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabican bixsaan ila yowm diin, ama bacdu. Caawa oo jimco ah, fiidnimo hore, bisha May ay tahay 7, waxaan halkan xarunta dhexe ee xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ee Sincad ee magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, aanu ku qabanaynaa si wada jir ah, anigoo ah xogeyaha guud ee xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda Sincad iyo musharaxa xisbiga ee hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaanu shirkan jaraa'id ku qabanaynaa xarunta dhexe. Waxaan ugu talagalnay inaan uga hadalno qaladaad waaweyn oo ka dhacaya doorashada Koonfur Galbeed ka socota, taasi oo aanan saamaxaynin in sidii dimuqraadiga aheeda loogu talagalay doorashada ay ku sii socoto, oo khatar ku keeni kara habsami u socodka doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baaq ayuu ummadda Soomaalida u jeediyey. Barnaamij doorasho qof iyo codkaana wuu keenyey. Waxaanu ka midnaha annaga dadkii ku qancay, ilaa haddana ku qanacsan in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso dalka Soomaaliya. Xamar ayaan ka soo qabannay, waxaan joognaa maanta Baydhabo oo aan rabno inaan Koonfur Galbeed ka qayb qaadanno doorashada qofkii codka ah. Dadka shacabka ah ee ku degan Koonfur Galbeed ku dhaqanna aan weydiisano codkooda si ay xisbigaasi musharaxiintooda heer dowlad, heer dowladaha hoose ee golayaasha deegaanka ah iyo heer wakiilada stateka ama xildhibaanada stateka ilaa heer madaxweyne aan rabno inaan dadka codkooda weydiisano, si murashaxiinta deegaankan u dhalatay ee xisbiga Sincad ka noqdahay nasiibkooda uga qaadaan kuna guuleystaan. Waan ogsoonnahay, waan ictiqaadsannahay in uu yahay tartanku cad iyo madow oo nasiibku ku kaali doono ama uu ku galay laba nin kama qoslisa ayaa layidhi, laakiin gartu waa inay cad tahay, way waadix tahay sida uu madaxweynuhu ugu dhawaaqay inay u socdaan wax kasta. Laakiin waxaan kala kulannay siiba 24-ka saac ugu dambeysay qaladaad waaweyn oo doorashada wax u dhimi kara oo halkan ka jira, oo haddii aan la xalinne aysan suurtagal noqonaynin inay doorashadu sii socoto, maaragtay xisbiga Sincadna uu kasii qayb qaato. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano hal iyo labo qaladaadkaasi waaweyn oo dhacay, oo ay kamid tahay annaga waxaan lahaynaa barnaamij berita oo jimco ah ka dhacaya Baydhabo stadiumkeeda weyn, oo xisbigu uu ka qayb qaadanayo activities meeshaas ka dhacaya ciyaaraha. Barnaamijkaasi oon isku waafaqnay guddiga ciyaaraha Olombikada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iska hor istaag nala ku sameeyey, nalala yiri xisbigii u xiran yahay gaara, annaga oo 2 isbuuc ka hor qabsanay meeshaas. Waxaa fiican in maaragtay ii sheeg ay u sinaadaan axsaabtu fursadaha iyo jaanisyada, laakiin waxaa soo baxday oo qaladka labaad uu yahay xisbiga JSP ee xisbiga talada ayaa ah, oo dhammaan wixii awoodo siyaasadeeda iyo awoodihii brobagandada iyo awoodihii dhaqaalaha ee dalku lahay si gaara ayagu u isticmaaleen, weliba si xad dhaaf. Waxaa jirta in shacabka brobagando qalada oo doorashada dhanba weecinaysa oo mabaadi'da doorashada oo asaasiga ahay meesha ka saaraysa inay sameeyaan doorasho dhexdooda ah, inay dadku u caddeeyaan waa inay doorashadaasu dhexdooda ay tahay, ay xubnahooda kusoo kala reebayaan. Laakiin in Baydhabo la yidhahdo qofka doorashada xisbiga JSP ka dhex socota bes loo tuso in qofka kusoo baxay uu yahay xildhibaan oo already magaalooyinka ka warqabtiin magaalada Baydhabo xaflada ay ka dhacayeen, taasi waa qalad marin habaabinaysa doorashadii iyo habsamadii u socotay. In maaragtay isheeg la siyaasadeeyo, in mabaadi'dii iyo wixii aan ku qanacnay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay ay baal marsan yihiin waxa caawa Baydhabo ka socda. Sidaas darteed waxaan rabnaa shirkana jaraa'id inaan ugu baaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in xaaladda Baydhabo ka socota uu soo farageliyo, maaragtay isheeg.
Aragti dheerna loo lahaado. Waxaan dalbanaynaa, sidii aan horey u dalbaynaba, in observers ama indhe-indheeyaal ama muraaqibiin caalamiya ay meeshaan yimaadeen si ay ogaadaan waxaa ka dhacaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ama afeef hore lahaw ama adkaysimo dambe lahaw. Annaga caawa waxay naga tahay afeeftii hore, mana kusii socon karno. Waxaan u malaynayaa brobagandooyin hore ayaa iskaga jiray oo ahaa in axsaabtu ay yihiin jilayaal ama dad malxiisya ah, sida Soomaalida ay tirahdaba. Ma nihin. Waxaan nahay dad qarashkooda la baxaya, waxaan nahay dad juhuud daatiya ama maaragtay sheeg dadaallo gaar ah oo ay ayaga leeyihiin, shacabka taageerayaasha noo ah iyo annaguba aan leenahay ku socdo. Xoolo dowladeed kuma soconno. Halaga kasoo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda ilaa inta u hooseyso, xoolo dowladeed kuma soconno. Gaadiidkeenna annagaa iskale, waxaan isticmaalinay juhuudda dhan annagaa iskale. Sidaas darteed ma rabno dadaalka dadka taageerayaashana ay bixiyeen iyo codkooda inaan dayacno, maaragtay meel duuran ay ku dhacaan. Waxaan rabnaa in garta shacabka u taallaa shacabka aan ku kala baxno, ama xisbigani ha ka soo jeedo dowlad ama yuusan ka soo jeedin. Axsaabta kaleetona inay nolol sameeyeen sidaasoo kaleeto. Arrintaas uu shirkaana jaraa'id ku saabsanaa. Waxaan rabnaa fariintaas inay meel dheer gaarto. Ma rabno, waan ku qanacnay oo doorashada inaan qaatacana ma doonayno, laakiin waxaan doonaynaa inay doorashada sida loogu talagalay u dhacdo. Haddii waxa sii socdaa ay sii socdaan, annaga ka xisbi ahaan xorriyadaan u leenahay, dimuqraadiyadeena ka mid tahay inaanan sii wadi karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.